إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة النور. قال: باب إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. تشيع تظهر. إن الذين يحبون، kuwa jeclaanayaan, an tashiica alfaaxishatu, faaxishadu inay daahirto oo faafto, faaxishadana loo jeedo faaxishatu azinaa, nacuudu billaahi min alfawaaxish. Fi ladiina inay ku dhex faafto aamanuu alla rumeeyeen, alla iyo aakharaba rumeeyeen iyo wax kastoo Ilaahay waajibiyey iimaankooda. Lahum kuwa jecel inay faaxishadu faafto waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, ay fi dunya cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u xanuun badan, yacni fi dunyaa oo ah xuduuddii xaddul iftiraa in laga oogo oo la jeedlo, iyo waalaakhirati aakharo oo cadaabkii jahannama ah. Nacuudu billaahi min ghadabi illaahi wa aliimi ciqaabih. Wallaahu allana yaclamu kii og weeye. Muxuu og yahay? Ay damaa'irahum, damaa'irtooda iyo quluubta waxa ku jira iyo waxay maaggan yihiin iyo waxay qarinayaan oo dhan Rabbi waa og yahay. Waxa qalbiga ku qarsoon oo adiga mooye aanay cid kale ogayn, qofka dhinacaaga fadhiya uunan ogayn, iyo waxaad bannaanka soo dhigto dadka wada maqashiisaba, Ilaahay waa isugu mid, alla waa isugu mid, waxba kama qarsoona. Laa takhfaa minkum khaafiya, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wallaahu yaclam wa antum adinku ayuha almu'minuun laa taclamuuna, ma ogidin kuwaas, kuwa adinku ma ogidin muslimiintii haddaad tihiin. Walowlaa fadlullaahi, fadligii Ilaahay calaykum korkiinna uu ku tafadulay haddaad tihiin mu'miniintii, iyo waraxma iyo kuwaa weliba warka dhex galay, warka wax ka dhex faafiyo oo mu'miniin ahaa jiray, Iyo waraxmatuhu, naxariista Alle haddaynan jiri lahayn, jawaabtii maxay noqon? Lacaajalakum bilcuquuba, cuquubo adduunyuu Ilaahay idiin soo dedejin lahaa. Laakiin adrakatkum raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala bifadlih, Ilaahay naxariistiisii baa idin haleeshay oo toobadiibuu idin haleeshiiyey, waana idinka toobad aqbalay. Cuquubadii adduunkana dib baa la inkaga dhigay, xuduuddii la idinka oofiyana idin dahirtay. Wa anna Allaha allana ra'uufun, mid u turid badan, raxiimun ee u naxariis badan addoomihiisa weeye. Raxmatullaahi waasica, cafiga Ilaahayna waa ballaadhan yahay. Kalima tashiicu ay tadharu wa tafshuu, inay ka dhex muuqato mujtamacan daahirka ah ee mu'miniinta ah oo ay ku dhex faafto ayay jecel yihiin. Sideedaba qofka faasidkaahi qofka dhowrsoon oo daahirka wuu necab yahay, sidiisoo kale uu rabaa in faasid lala noqdo oo uu wasaqoobo. Waliajli daalika Ilaahay wuxuu nooga qisooday qowmu Luut. Dad waxay ahaayeen aad akhlaaqiyaadkoodu u liito oo meesha ay gaadheen wax ummadaha ka gaaray ayaga ka hor ayna jirin. Raggay wax ka raadi jireen, faaxisho aan looga horrayn ayay ahayd. Hadday dhacday oo ayaga kayrkood ka dhacdana waa kuwa uga dayday iyaga. Marka Nebiyullaahi Luut aad buu u waanin jiray. Way shireen marka madaxdoodii iyo maqaawiirtoodii waxoodii o dhan baa yimid, waa la shiray. Go'aan waxaa lagu gaaray Nebiyullaahi Luut iyo gabdhihiisiiyo mu'miniinaba in la tarxiilo, waddanka laga musaafiriyo. Arrintiina waxay noqotay dad isdahiraya. Ilaahay baa noo sheegay go'aankoodii markay fadhiisteen, go'aankay soo gaareen muxuu ahaa? Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, Luut iyo ahalkiisaba qaryadiinna ka musaafiriyo bixiya. Jawaabtii eeddu maxay noqotay marka? Xukunkii waa aragnaaye eedda lagu eedeeyey, innahum unaasun yatadaharuun, dad isdahirayo oo iswanaajinayo oo aan xumaanta aan nugula jirin weeye. Caqliga bini aadamku waa saas. Marka qolo waxaa jirta marka xumida jecel oo muslimiinta la jecel oo siday faasidiin u yihiin in ummaddoo dhani faasid la noqday doonayaan. Kuwaas marka waa kuwa Ilaahay leeyahay cadaab xanuun badan bay adduunye iyo aakharaba leeyihiin. Wa qowluhu caza wajalla walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Aayaddan waxay ku soo degtay Abubakar mowqif uu qaatay awgeed. Dadkii warka faafiyey oo ifkiga faafiyey oo aad u wadaagay, dadka kale ula wadaagay, waxaa ka mid ahaa saxaabi la yidhaahdo Mistax ibnu Uthaatha, oy Abubakar qaraabo ahaayeen, habaryartii baa dhashay. Abubakar baana quudin jiray oo gurigiisa iyo uu ku noolaa. Nin muhaajirana waa ahaa, badrina waa ahaa. Laba martabo aad suxba uu saxaabi rasuulkii ahaa, muhaajir isagoo ahaa, isagoo badri ahaa, saddex martabo aad u sarraysa waa. Laakiin bashar iyo bini aadam baa la yahayoo simbiririxashadu way iman kartaa. Warkii munaafiqiintu soo dhoodhoobeen buu run u qaatay.
Markii idan marka wixii Caaisho ku dhacay, nabigiina way dhibtay, Abuubakarna way dhibtay. Nabiga way dhibtay oo dee waa ahalkiisii, Abuubakarna waa dhibtay oo waa gabadhiisii. Qur'aankii markuu soo degay oo Rabbi Caaisho uu beri yeelay, ayuu wuxuu ku dhaartay Mistax wax munaafico ah uu ku anfacayo inayna jirinin wixii uu sameeyey awgeed. Aayaddan baa soo degtay marka: walaa ya'tali, yuunan dhaaranin, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka ah. Fadliga halkan waxaa loo jeedaa fadlu ddiin, liannahu Abubakar nasiib weyn baa Ilaahay diinka ka siiyey iyo fahamka iyo iimaanka. Waa Abubakar waxaa la tilmaamayaa. Walaa ya'tali, yuunan dhaaran, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka, ay alfadlu fi ddiin, oo minkum adinka idinka mida, ayuha almu'minuun, iyo wasacati, ay asacati fi lmaal, xoolahana ilaa Alla u waasiciyey iyo risqiga iyo nolosha, an yu'tuu, ay calaa an laa yu'tuu, inaynan siinin ulilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, inaynan wax siininaynan xidhiidhin, sidaayaynan ku dhaaran, ilaa wuxuu ku dhaartay inuunan xidhiidhinaynin, wax naaficaana uunan ku anfacaynin. Iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta, fii sabiili illaah, yacni almujaahidiina fii sabiili illaah, ee haddana fii sabiili illaahi ku jihaadaya. Mar waa qaraabo, mar waa miskiinoo miskiinku xoolahaaga xaq buu ku leeyahay, mar waa muhaajir soo hijrooday oo ayaga u xaqnimo badan, marna waa mujaahid fii sabiili illaahi ah. Intaba waxaa isku amistax. Nacam. Marka ma wixii ka dhacay marka walyacfuu, ha cafiyeen akhyaarta ahlu fadliga iyo ahlu sicada ah, ahlu khuluqa, ahluliimaanka ah, cafiga waa u sahlan yahay, ha cafiyeen. Waliajli dalika mathala jira la yidhaahdo: waalcudru cinda alkiraami maqbuulu. Weliba beyt ku soo arooray shicir ah: waalcafwu cinda alkiraami maqbuul. Dadka ahlu karamka cudurdaarka way aqbalaan. Walyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, nacam, ha iska dhaafeen, waxba ayay u qabanin wixii ka dhacay. Markaasuu Ilaahay yidhi: alaa tuxibbuun, miyaydnan jeclaanaynin, an yakfira allaahu lakum, in adinka Ilaahay idiin dhaafo miyaydnan jeclaanaynin? Jawaabtu, qofka muuminka waa jecel yahay Rabbi inuu u dhaafo oo Rabbi cafiyo. Adigu bashar iyo bini aadam baa tahaye, maxaa kaa dhaca oo gaf ah? Waa tiro badan tahay. Wa maca daalika Rabbi baad cafi ka rabtaa iyo dembi dhaaf. Waxaana awlo u ah qofka isagu dadka cafiya. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu ghafuurun raxiim. Idan aayadda waxaa laga fahmahayaa aljazaa'u min jinsi alcamal. Ninkii dabcigiisu iyo akhlaaqdiisu ay tahay inuu dadka cafiyo, kaabaa isagana cafigii Ilaahay awlow ah. Ciddii wax cafisa Allana waa cafiyaa caza wajal. Marka sidaa in dabci laga dhigto oo khuluq laga dhigto, qofka muuminka uu khuluq ka dhigto, saasaa habboon, saasaa habboon. In lam yakun waajiban, waa waajib iyo waa kada annagu malihina, waxa habboon oo qumanoo dawga ah qofka mu'minkaahi inuu qaado marinka inuu maro aad bay u habboon tahay. Carruurtaadaa kaaga imanaysaa waxaan aadan jeclaanaynin, oo ahalkaagay kaaga imanaysaa, oo deriskaagay kaaga imanaysaa, oo shariigaagay kaaga imanaysaa, bal masjidka bay kaaga imanaysaa.
Marka naftaada qabo, dabti. Nacam, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama: laysa ashadiidu biاsuraca, walaakina ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Nacam, qofku markuu caroodo qofkii naftiisa qabta, dejiya, maaragtaa, waxun aan ku hadlin, cafiya dadkii wax maaragtay muxuu ahaa wax ka soo gaadheen, kaabaa dadka ugu khayr badan. Mowqifkii marka ninka la yidhaahdo Abubakar muxuu noqday? Waa noo iman doonaa, xadiidkan buu noogu dhex iman doonaa. Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii abii. Hishaam ibnu Curwa ba wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay aabbahay, aabbihiis waa Curwata bna Zubayr, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat. Xadiidkiina soo maray oo dheeraa oo qisada ka hadlayey oo kale weeye, laakiin xadiidkii hore ninka la yidhaahdo Zuhri baa warinayey, wuxuuna ka warinayey afar taabici oo kale oo ka waaweyn oo Caaisha ka wada warisay buu xadiidkoodii isu keenay. Laakiin kani waa hal riwaayada oo ka mid ah, waa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha qaala akhbaranii abi can Caa'ishata qaalat lama dukira, markii la sheegay, min sha'ni, Caaisha odhanaysa, qaalat Caaisha lama dukira, markii la sheegay, min sha'nii, sha'nigayga, yacni amrii wa xaalii, amarkayga iyo xaaladdayda markii la sheegay, alladii dukira, kii la sheegay oo ifkigii ahaa, wamaa calimtu, walxaal maa calimtu bihi, aanan anigu ogaanin, may ogaan, warku iyadu ma soo gaadhin. Qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fiya ay fii sha'nii, sha'nigayguu nebigu u istaagay, khatiiban xaal uu yahay mid khatiib ah. Inta warku socdo ayadu waxba kama oga, gabagabadii maalmihii ugu dambeeyey ogaatay. Nabigaa istaagay bay tidhi masaajidka dhexdiisa. Fatashahada, nabigii shahaadatu alxaqi buu la yimid. Faxamida Allaha, alluu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, allana waa ammaanay, bima huwa ahluhu, wixii alla mudnaa oo ammaan ahaa oo dee nabigu ugu aqoon og yahay ayuu nabigu alla ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi, iyadu markaa ma jooginoo xaadir ma ahayne, waa soo gaaray warku, yacni meesha nabigu ka hadlay markuu ka hadlayay ma ay joogin. Qaama, nacam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, nabigu markaa waa dacwo, wuxuu ka dacwoonayaa ninkii waxaan keenay oo abuuray oo munaafaq mashhuura ahaa oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul, oo ka tirsanaa min alansaar min alkhasraj. Amaa bacdu buu yidhi, ashiiruu calaya buu yidhi, bal wax ii ishaara, fii unaasin, dad bal iga muxuu ahaa istishaaro iga siiya, abanuu ahlii ay ittahamuu ahlii, ahalkaygii itihaameen oo xumi ku itihaameen, bal dadkaa ra'yi iga siiya. Wa aymullaah, waa dhaar uu nabigu dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahlii, ahalkayga kuma ogi, min suu, wax xumaana kuma ogi ahalkayga. Wa abanuuhum, ahalkaygana waxay ku tuhmeen, biman, nin bay ku tuhmeen, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa calimtu calayhi min suu, isagana suu kuma ogaan kumana baran xumaan.
Qatu weligay hadda ka hor. Waa ninkii Safwaan ahaa. Walaa yadkhulu, mana soo gelaynin, beytii gurigayga qatu weligii ilaa wa ana xaadirun, anoo jooga mooyee gurigayga ma iman, mana soo gelin. Ilaa nebiga waa loo iman jiray, asaxaabatu kaanuu yaqshuuna calayh fii buyuutihi ay ugu iman jireen, anoon jooginna gurigayga mou iman. Walaa khibtu, ma aanan maqnaanin, fii safarin safar. Ilaa sida badan dabeeco waxaa ah markii ahalka iyo waxyaalaha loo gudbayo waa maramna joogin sawjkoodii, soo maha, ama ku maqan yahay safar ama uu meel fog jiro. Walaa khibtu, ma maqnaanin, fii safarin safar ilaa qaaba maciya, anuu ila maqnaan jiro, ila soco jiray. Sababto ay tahay duulaanna nabiga kagama harin, soo maha, cibaado iyo cumrina kamama harin. Safar uu nebigu aado waa la jira, waa la baxaa, waa la socdaa. Intaa markuu yidhi saxaabadii waxay ogaadeen cidda nebigu u jeedo, weliba Ansaar. Faqaama Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Mucaad oo min bani Alaws ah ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: "I'dan lii yaa rasuula Allah, ii idan aniga, an nadriba acnaaqahum, inaan qoorta ka jarno intaa oo idil. Haddaad ii idanto seeftaydan qaadanaya, qoortaan ka jaraya." Intaa buu yidhi. Marka bini aadamku markaa shaydaanna waa la xidhiiraa, dabeecona waxay leeyihiin oo bini aadamku ay ka didaanoo, maadaama carabtii horena dee dad waxay ahaayeen qabiilnimadu aad ugu dheer tahay, anafadii jaahiliyaduna ay jiri jirtay. Marka maadaama ninka la doonayo oo warkaa yidhi la yaqaano Cabdullaahi bnu Ubay ibni Salool uu yahay, asaguna waa Khasraji, nin Khasrajiyaha istaagay marka asaguna. Wa qaama rajulun min bani Alkhasraj, nin min bani Alkhasraj ah baa istaagay. Wa kaanat Ummu Xasaan bni Thaabit min rahtin dalika arajuli. Xasaan ibnu Thaabit oo warka isagu wax ka wadaagay ayaa hooyadii Khasraj ahayd. Marka waxa uun loo dalleeyay wiilku abtiga uu ahaa iyo odagoodii waayo, soo ma? Fa qaala wuxuu yidhi: "Kadabta." Ninkii yidhi "Yaa rasuulallah, ii idan, qoortaan ka jarayaaye," buu ku yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay," buu yidhi. Marka ninka sidaa odhanayaahina waa nin kaleo isaguna Sacad la yidhahdo, Sacad ibnu Cubaada. Labadooduba laba nin oo saxaabadii nabiga ahaa oo min ashraafi saxaaba ahaa, min ashraafi alansaar ahaa bay ahaayeen. Ma wuxuu yidhi: "Been baad sheegtay, ma awoodid inaad disho," yidhi, "ma awoodid inaad disho." Markaasuu wuxuu ku daray: "Amaa wallaahi," buu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartaye, low kaanuu min Alaws, ragga la tuhmayo hadday Aws ahaan lahaayeen, maa axbabta, ma aadan jeclaateen, an tudraba acnaaquhum, in qoorta laga jaro maad jeclaateen. Marka ma annagaad noo soo gudubtay ood odaga iyagii leedahay waan qoortan ka jaraya?" Calaa kulli xaal waa la isu jawaabay xataa kaada an yakuuna bayna Alawsi waalkhasraji sharun fi lmasjid, ilaa ay ku dhowaadeen inay isu gacan qaadaan masaajidka dhexdiisa labadii qabiilaba. Qabiilkan awalna waagii hore waxaa ka dhexayn jiray aanooyin hore, Ilaahay unbaa uun islaamka iyo diinka iyo nabiga ku walaaleeyey. Xataa kaada, ilaa uu u dhowaaday, an yakuuna, inuu ahaado, bayna Alawsi waalkhasraji sharun fi lmasjid. Shartu waa maxay? Waa dagaal, in la isu gacan qaado oo dhigdaato. Nabigu markaa wuu dejiyey, waa aamusay, warkii waa ka aamusay, waa kala dejiyey, wuu kala dejiyey. Wamaa calimtu, bay tidhi, ma aanan ogaanin anugu.
Waxaasoo dhan ma aanan ogaanin. Qaalad wamaa calimtu. Falamaa kaana masaa'u dalika alyowmi, maalintaa nebigu masaajidka ka istaagayo oo qadiyaddaasi ay dhacayso, galabnimadeedii, gabalkii markuu dhacay fiidnimadii, kharajtu waan baxay, libacdi xaajatii, xaajadayda qaar ka mida baan u baxay. Way xanuunsataye maalmahaasay xoogaa yaroo fudayda heshay, markaasaan xaajadaydii u baxay tiri. Waataannu soo marnay riwaayaddii hore, meeshay u baxeen makaan la dhihi jiray Manaasic oo magaalada ka baxsan oo loo fooftegi jiray ayay aadeen, ilaa musqula ma jirin, magaaladu ma lahayn, haweenkuna hameenkii bay bixi jireen. Kharajtu libacdi xaajatii ayaan u baxay bay tiri, ay litabaruz ilaa jihati almanaasic bay u baxeen. Wa maciya Ummu Mistaxin, Mistax hooyadii oo iyadana ayeeyo u ah, maadaamay Abubakar habaryar u tahay, Mistaxna hooye u ah, ayaan isla baxnay tiri. Fa caharat ay fii mirtihaa, baalkiiraaya dhexda ugu xirnaa baa lugta u galayoo way kuftay. Wa qaalad waxayna tidhi tacisa Mistax, Mistax baa halaagsamay bay tidhi. Hadalkiibay qaada weysay Caaisha. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, ay ummi, hooyo, tusabbiina ibnaki, ma inankaagabaad caayaysaa oo waxaan u habboonayn ku odhanaysaa, maca annahu mu'minun muhaajirun badriyun. Wa sakatat, ayeeya waa aamustay, uma jawaabin Ummu Mistax. Uma caharat athaaniya, mar labaaday haddana kuftay. Fa qaalad waxay tidhi mar labaad, tacisa Mistax, Mistax baa hoogay. Faqultu lahaa waxaanu idhi bay tidhi, ay ummi, atusabbiina atasubbiina dheh, atasubbiina, miyaad caayaysaa ibnakii, inankaagii? Fasakatat, waa aamustay maamadii. Uma caharat athaalitha, mar saddexaaday haddana kuftay. Waa waayeelo, ayeeye waayeela wey. Fa qaalad waxay tidhi markii saddexaad, tacisa Mistax, Mistax baa hoogay. Qaalat fantahartuhaa, Caaisha waxay leedahay fantahartuhaa, ayeeyaan ka canaantoo ka sajriyey, unir ha caayin. Markii saddexaad, markii afaraad, faqaalad waxay tidhi ayeeyo, wallaahi bay tidhi, ilaah baan ku dhaartaye, maa asubbuhu, ma caayayo, ilaa fiika, ay liajlika, adiga liajligaaga. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, fii ayi sha'ni, sha'nigayga aad ugu caayaysa muxuu yahay? Qaalad waxay tidhi, fabaqarat liya alxadiida, xadilkiioo dhan unbay ii tixday tidhi, ii sheegtay oon kala har lahayn qisadii iyo wixii dhacay bay min albidaaya ila alnihaaya ii soo sardisay oo ii kashfisay tidhi, bannaanka ii soo dhigtay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, iyadii waa yaaban tahay, waqad kaana haada, oo miyay dhab tahay inuu kaas sidaasi dhacday? Qaalad waxay tidhi bay tidhi, nacam, waa dhacday. Qaalad Caaisha, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, farajactu waan soo laabtay ilaa beytii, gurigaygii, kaana aladii kharajtu lahu laa ajidu minhu qaliilan walaa kaiira. Waxaadba i mooddaa wixii aan u baxay inaanaba dareemaynba wax yar iyo wax badan midna. Laakiin marka hadalkan waxaad u mooddaa intaynan xaajadiisii soo gudan in loo sheegay. Laakiin riwaayaddii horean ku soo marnay xaajadoodii markay soo guteenay soo noqdeen inay ahayd. Fa qaalad waxay tidhi, Wa wucigtu, awalna way jiraneed, haddana jiradii baaba sii labanlaabantay. Wa wucigtu, wackigu waxaa weeyaan waa qandhada daran, alam badan iyo xumo badan ayaa i qabatay tiri. Gurigii bay timid. Faqultu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u idhi markuu ii soo galay, arsilnii ilaa beyti abii, gurigii aabbahay ii dir. Nacam. Fa arsala, wuu diray, maciya alghulaam, wiil yar buu raaciyo, wuxuu yidhi gee gurigii aabbaheed. Qaalad waxay tidhi fadakhaltu daara, guriga yagii baan soo galay. Fawajadtu umma ruumaana fi sufli, gurigii dabaq buu ahaaye oo hooyadeed Ummu Ruumaan hoosay joogtay. Wa Abaabakrin, Abaabakarna fowqa albeyti, kor buu jiray, yaqra' ay yaqra'u alqur'aan. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay i tidhi, maa jaa'a bika yaa bunaya, maxaa ku keenay gabadhaydiiyey? Fa akhbartuhaa, waan u sheegay bay tidhi. Marka khabarkii aan soo maqlay baan u sheegay oon idhi sidaa iyo sidaa baan aan wax u maqlay. Wadakartu laha alxadiida, xadiidkii ay ii sheegtay ayeeyo oo ahlu ifkigii oo dhammaan anna u akhriyay tiri. Hooyo waxay u muuqataa qofaan warku weli soo gaarin, ilaa ma rabto inay muxuuha ka waxa iska nixiso. Ka'annama waxaad mooddaa Caaisha hadda inay iyadu soo maqashay, dadka kalena uunan maqal. Wa idaa waaba iyadoo huwa hadalku lam yabluq minhaa, inuuna weli gaarinaad mooddaa hooyaday sida ka muuqata, midla maa balaga minii, waxaa aniga i gaadhay ee soo gaadhay inuunan hooyaday gaadhin ayaa ka muuqata. Fa qaalad waxay i tidhi, yaa bunaya, inantayda yarey, khafifii calayki sha'na, sha'nigan wax fudud ka dhigo, wax fudud ka dhigo sha'nigan, ha isku dheerayn, wax fudud ka dhigo. Ha isku dhibin bay tidhi, wax fudud ka dhigo. Fa innahu sha'niye, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laqallamaa waxaa yar oo aad u yar, kaanat imra'atun xasnaa, haweenay aad u qurxoon, cinda rajulin yuxibbuhaa, nin jecelna uu qabo, lahaa daraa'ir, daraa'ir iyo dangalooyin badanna leh, ilaa xasadnaha, ma jirto taasi, ilaa hadday jirto waa la xasdayaa. Wa qiila fiiha, waxbaana laga sheegi oo laga odhan, maadaamay sidaa dabiici tahay waxba ha isku dhibine, iska fududee bay tiri. Waidaa huwa lam yabluq minha maa balaga minii bay tiri. Marka waaba iyadoo aan hooyaday waxa i dhibaya oo i gaadhay oo aad ii dhibay inaynaba baad mooddaa. Qultu waxaan idhi bay tidhi, waqad calima bihi abii, aabbahay ma ogaaday? Saa baan ku idhi bay tihi, aabbana kor buu joogaa. Qaalad waxay tidhi bay, nacam, haa, waa ogaaday. Qultu waxaan idhi bay tidhi, warasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, ay qad balaga alamru rasuula allah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna ma gaaray? Qaalad waxay tidhi, nacam, haa, waa gaaray. Nacam, Abuubakarna waa gaaray, rasuulka Ilaahayna waa gaaray.
Qaalad waxay tidhi wastacbartu. Isticbaarku waa maxay? Yacnii cabaraatu dami bay sii daysay, ilin bay sii daysay. Marka intaa markii loo sheegay, ay jarat damcatii, ilintii baa daadatay tiri intaa markay ii sheegtay. Wabakaytu, waana booye, afka labadii yeertay, ceshan weysay oohintii. Fa samica Abuu Bakrin sawtii, Abuubakaroo kor joogay baa oohintaydii maqlay tiri, radia allahu tacaala canhuma jamiican. Qaalad waxay tidhi fanazala, wuu soo degay. Faqaala liummii, hooyadaybuu wuxuu u yidhi maa sha'nuha, maxaa ku dhacay? Qaalad waxay tidhi balagaha aladii dukira min sha'niha, wixii la sheegayey baa gaadhay, waa laga qarinayaa wal wixii baa soo gaadhay. Fafaadat caynaa, Abubakar naftiisiibaa ilin sii daayey. Waa arrintiiba aad u saamaysay. Qaala markaas buu yidhi gabadhii aqsamtu calayki ay bunaya ilaa rajacti ilaa beytiki. Wuu ku dhaartay, ku noqou yidhi gurigaagii marka. Qaalad waxay tidhi farajactu, waa laabtay, biran nacam biabiiha. Walaqad jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wallaahi waxaa dhaba marka inuu yimi nabigii beytii gurigayga, guriguta yimid. Fasa'ala cannii khaadimatii, khaadimadaydii ayuu wax iga weydiiyey, uu wax ka weydiiyey Caaisha sha'nigeeda. Faqaalad waxay tidhi khaadimadii Bariiray ahayde, markuu yidhi wax aad ka shakiso miyaad ku aragtay? Faqaalad waxay tidhi laa wallaahi, maya, ilaah baan ku dhaartaye. Wadaahiru markuu nabigu weydiinayo waa intuuna galabtaa guriga ka hadlin, masaajidka una ka hadlin. Laa wallaahi yay tidhi, maa calimtu calayha cayban, ceeb kuma ogi, ilaa annahaa iyadu kaanat tarqudu, waataan soo marnay, waa gabar yar da'deedu yar tahay. Kaanad waxay ahayd tarqudu mid huruda xataa tadkhula ashaatu, rida guri joogta ilaa ay soo gasho, oo fata'kula khamiirahaa aw cajiinahaa, khamiirkeedii iyo cajiinkeeda ay ka cunto. Marka rag baa marka nabiga la socday. Waintaharahaa bacdu asxaabihi, raggii la socday qaar ka mida baa gabadhii canaantay, oo waxay jeclaan lahaayeen inay tidhaahdo waxbaan ku arkay oo ceebteeda sheegto. Way canaanteen marka, canaan adag. Oo faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi usduqii rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga u run sheeg, ha ka been sheegin. Nacam. Xataa asqatuu laha bihi, yacni ilaa uu ka yimaado hadal markay la hadlayeen hadal aan munaasab ahayn oo saaqitun min alqowli ah bay ku canaanteen. Intaa markay yidhahdana hadal aan habboonayn oo uu ka yimid. Faqaalad waxay tidhi subxaana allah, subxaana allah, rabbi baa hufan oo xumiyoo dhan ka hufane, maa calimtu calayha ilaa maa yaclamu asaa'iqu can tibri adahabi alaxmar, kama ogi wanaaggeeda ilaa saa'iqa. Waxaa la yidhahdaa qofka dahabka dhalaaliye, hagaajiye, wanaajiye, qashinka ka waxeeya, dadkana waa ugu aqoon badan yahay, soo ma? Ninkaasi wuxuu dahabka tibriga waa markii laga soo qado oo dhagaxda iyo ciidda iyo uu yahay, qof khabiira mooye qof kale ma kala yaqaano. Markaa waxaan wanaaggaa ahayn anigu kuma aqaan bay tidhi.
Wa balaga alamru ilaa dalika alrajul, ninkii ay ku tuhmeenna warkii waa gaaray. Alladii qiila lahu, ay alladii qiila lahu ay canhu, kii laga yidhi ifkiga laga sameeyo Safwaan ahaa. Warkii markuu gaaray isna muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo xumiyoo dhan ka hufane, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa kashaftu kanafa unhaa qad, weligay dumar mare kama rogin buui, weligay dumar mare kama rogin buu yidhi, laa xalaalan walaa xaraaman. Subxaan Allah. Nacam. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: faqutila shahiidan fii sabiili illah, isagoo shahiid ah ayuuna geeriyooday. Nacam. Ila qofka yacni faasiqaahi manaaqib sare ma gaaro. Qutila shahiidan. Goormaa la dilay markaa Safwaan ibni Mucatil? 19kii hijriyada, fii khilaafati Cumar, waddanka Armeniya la yidhaahdo aa muslimiintu ku duushay. Armeniya halkaasuu gaaray islaamka wakhtigaasuu halkaa ku geeriyooday, radia allahu tacaala canhu. Ayib. Qaalad waxay tidhi Caaisha: wa asbaxa abawaaya cindii, labadaydii aabbana anay ila joogaan, gurigii bay la joogaan, gurigeedii. Wa asbaxa abawaaya cindii, labadaydii aabbe waa aabbiyo hooyo, agtayday joogeen. Falam yazaalaa, kama zuulin inay ila joogaan, xataa dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigii Ilaahay uu soo galay galabtii bacda salaati alcasri. Duhurkiina waxaa dhacay dhibkan iyo qayladan iyo muslimiintii inayba iskuba baaba'aan. Nacam. Waqad salla alcasra fi lmasjid, walxaal qad salla alcasra, nabiguna uu casrka ku soo tukaday, fi lmasjidi uu ku soo tukaday. Uma dakhala, nabigii baa soo galay. Waqad iktanafanii abawaaya, labadaydii aabbana ay labada dhinac iga fadhiyaan, can yamiinii wa can shimaalii, midig iyo bidix. Nabigii baa yimid. Faxamida Allaha, nabigii baa Rabbi mahadiyey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, wa ahnaa calayhi, alluu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa bacdu. Wahaakada caadatuhu, markuu Ilaahay mahadiyo Rabbi ammaano, inta uuna waxa uu doonayo uunan ka hadlin, amaa bacdu buu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Baab dhan baan ku soo marnay fii awali alkitaab. Markaa buu yidhi: yaa Caaisha, Caaishay, in kunti haddaad tahay qaarafti suu'an, xumi mid kasbatay, calaa hayri caada, caada la'aan wax un markaa dhacay hadday jiraan, aw dalamti, ay dalamti nafsaki, naftaadii aad dulumtay, dalamti nafsaki, naftaadii aad dulumtay. Oo nafta maxaa lagu dulmaa? Biikhtiraafi dunuub. Nacam. Fatuubii ila Allah, Alla u laabo oo dembigaa Alla uga towbadkeen. Fa ina Allaha alle yaqbalu tawbata, towbadda wuu ka aqbalaa, min cibaadihi, addoomihiisa waa ka aqbalaaye. Qaalad waxay tidhi Caaisha: waqad jaa'at imra'atun min alansaar, waqad jaa'at, Waxaa dhab ahaa inay timi imra'atun haweenay oo min al ansaari ansaar ahayd inta aanu nabigu u iman. Fa hiya jaalisatun bilbaab, albaabkay fadhisaa. Intaa markuu nebigu yidhi, faqultu waxaan idhi bay tidhi, alaa tastaxyii min haadihi almar'a, miyaadan haweenaydaa ka xishoonaynin an tadkura shay'an, shay min midla haadihi alashyaa'a inaad sheegto ah. Yacnii Caaisha ayada fahamkeeduba waxa noocaasoo kalaytaa in lagu hadlo iyadoo qof dumarihi joogo inaynan laa'iq ahayn bay u aragtaa. Alaa tastaxyii, miyaadan xishoo, nabigay ku leedahay sala allahu calayh waalih wasalama, min haadihi almar'a an tadkura shay'an. Nabigu hadalkiisii buu sii watay. Fawacada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigii aad buu u wacdiyey. Marka waa wacdiyey, wacdi badan buu wacdiyey. Markuu nabigu warkii dhammeeyey, qaalad waxay tidhi Caaisha, faltafattu ilaa abii, aabbahay baan milicsaday oon ku jeestay oon daymooday. Faqultu lahu, waxaanu idhi bay tidhi, ajibhu, ay ajib innabiya sala allahu calayh wasalama cannii, iga jawaab celi oo nabiga iiga jawaab celi. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, famaada aquulu, maxaanu idhaahdaa nabiga ilahi? Maxaa loogu jawaab celiyaa? Rabbaa jawaab celi doona caza wajal. Qaalad waxay tidhi, faltafattu ilaa ummii, haddana hooyaday baan eegayoo daymooday. Faqultu waxaan idhi, ajiibiihi, yacni nabiga u jawaab oo iiga jawaab celi. Faqaalad waxay tidhi, aquulu maada, sidii Abubakar yidhi oo kale, oo maxaan odhan oo nabiga u idhaahdaa? Falammaa lam yujiibahu, markaynan u jawaab celinin, qaalad waxay tidhi, tashahadtu, anaa warkii bilaabay tiri oo shahaadadii, shahaadatu alxaqi ku bilaabay. Faxamidtu allaaha, allan mahadiyey, wa ahnaytu calayhi, allan ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wixii Ilaahay mudnay baan ku ammaanay. Suma qultu waxaan idhi, ama bacdu, intaa kadib, fawallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, lain qultu, haddii aan idhaahdo, lakum adinka aan idiin idhaahdo, innii anigu lam afcal, waxaa la sheegay ma falin haddaan idiin idhaahdo, wallaahu caza wajalla, Allana caza wajalla yashhadu, uu markhaati ka yahay oo shaahid ka yahay, innii anigu la saadiqatun, hadalkaygaa mid ku run sheegaysa inaan ahay. Maa daaka binaafici, ima anfacayo, cindakum adinka agtiinna, adinka agtiinna waxba igama anfacayo. Wixii dhammaa bay isku dartay nabigii, Abubakar, hooyadii, wixii dhan bay isku bartay, kulli isku dartay. Inta oo idil cudurdaar ahaan igama qaadanaysaan. Limaada? Laqad takallamtum bihi, markaad maqasheen waad ku hadasheen. Wa ushribathu quluubukum, quluubtiinnana waa la cabsiiyey. Waad maqasheen, waa idinku batay, waa la cabsiiyey qalbigiinna. Saa darteeda igamaba aqbalaysaan, cudurdaar ahaan iga qaadan maysaan. Wa in qultu, haddaan idin idhaahdo, innii qad facaltu, anigu waxaan waa sameeyey, wallaahu caza wajallana yaclamu, uu og yahay, annii lam afcal, inaanan samaynin. Mar kastaba Rabbi bay markhaati gelinaysaa inaanan samayninna Rabbi uu og yahay. Lataquulunna, waxaad odhanaysaan, wallaahi waxaad odhan doontaan, qad baa'at bihi, ay aqarat bihi, waa qiratay. Saasaad ii leedihiin bay tiri. Marka maxaan ka hadlaa hadda? Haddaan inkirana iga aqbali maysaan, haddaan qirtana waad qirataad ii leedihiin. Rabbina wuu og yahay Inkarkayguna inuu saadiq yahay oon ku run sheegayo, qiraalkayguna uunan jirin. Maadaama marka halka aan kala marayno, wa innii anigu wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa ajidu lii walakum mathala, aniga iyo adinka maahmaahiyo iyo hadal noo wada munaasaba xaaladdayada ma u helayo. Intaa markay marayso waxay rabtaa Nebiyullaahi Yacquub qowlkiisii inay istishaadsato. Qaalad waxay tidhi: waltamastu isma Yacquub, magacii Yacquubaan raadiye, waa ii gooyey. Falam ajid, falam aqdir calayhi, ma aanan helinin ilaa inaan idhaahdo ilaa abaa Yuusufa, ilaa Yacquub Abuu Yuusufa buu ahaa. Yuusuf iyo Nebiyullaahi Yuusuf waa ina Yacquub sooma. Xiina qaala markuu yidhi: fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Tusaalaha yagu waa kaabay tiri. Fasabrun ay xaalii sabrun, fasabrun sabr weeye, jamiilun wanaagsan. Culummadu marka waxay yidhahdaan alsabru aljamiil huwa aladii laa shakwa fiihi ila alkhalqi. Waa sabarka aadan dhibkaaga makhluuq aadan u sheeganayn, inaad Rabbi u sheegato mooye. Fasabrun jamiil wallaahu almustacaan, Alla unbaa ah midka loo kaalmaysto, calaa maa tasifuun, ay cala ixtimaali maa tasifuun, waxa aad sheegaysaan ood sifaynaysaan Rabbi baa laga kaalmo dalbaa sidii loogu adkaysan lahaa. Ya Soomaalidu maxay yidhahdaan? Ku qabatay waa la qaataa, soo ma? Yacni sabar, sabar in looga gudbo. Intaa markay tiri waxyigii baaba soo degay isla markiiba, nabigiioo meeshii fadhiya sala allahu calayh waalih wasalam, oo hadal kale in looga jawaab celiyaba aan la gaadhin. Wa unzila calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga lagu soo dejiyey min saacatihi, saacaddii ay hadalkaa tidhi. Fasakatnaa. Calaamaad nabiga lagu yaqaanaa jira inuu waxyigu ku soo degayo. Waa aamusnay tiri kulliganna marka. Fa rufica canhu alwaxyu, waxyigii baa laga rafacay, yacnii waa go'ay marka, waa laga qaaday intii loogu talagalay Ilaahay markii uu lagu soo dejiyey waa laga qaaday. Wa innii aniguna la atabayanu, waxaan kala caddaysanayaa oo ii cad, assuruura faraxa fii wajhihi, yacni nabiga wejigiisii markii laga qaadayba farax bay ka aragtay. Muxuu ku dareensiinayaa? Ana alfaraja qad jaa, ana alfaraja qad jaa. Wa huwa nabiguna yamsaxu jabiinah, ay min alcaraq. Nabigu markuu waxyigu ku soo degayo wuu dhididi jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanayaa: abshirii yaa Caaisha, Caaishay bishaarayso, faqad anzala allaahu baraa'ataki, waxaa dhab ah in Rabbi uu soo dejiyey baraa'adaadii, Ilaahay baa ku bari yeelay. Riwaayad kalena wuxuu ku daray: ixmadii Allaha caza wajalla. Fii riwaayatin ukhraa: Rabbi ku mahadi, faqad barra'aki, rabbigaagu wuu ku bari yeelaye. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaalat waxay tidhi marka: wa kuntu waxaan ahaa markii waxyigii soo degay ashadda maa kuntu ghadabaa, markaabaa waa cadhadii iisii badatay tiri. Maaragta, oo waxay u cadhaysan tahay nabigii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadkii oo dhan inayba warka ay maqleen ay qaadeen oyba rumaysteen amaba ka shakiyeen cala alaqala. Nacam. Faqaala lii abawaaya, labadeydii aabbaa waxay ii yidhaahdeen: quumii ilayh, ay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u istaag. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: laa, maya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laa aquumu ilayh, Uma istaagayo. Walaa axmaduhu, kuma mahadinayo. Walaa axmadukumaa, aabbiya hooyana kuma mahadinayo. Walaakin axmadu Allaha aladii anzala baraa'atii, allihii baraa'adayda soo dejiyey unbaan ku mahadin. Maxay ugu mahadi weysay marka nabiga iyo labadeedii waalid? Laqad samictumuuhu, wallaahiya waxaa dhab ah inaad waxaan maqasheen. Famaa ankartumuuhu, ma aynaan inkirin. Walaa hayartumuuhu, mana aynan doorin oo ma aynan beddelin. Qalbigana waa iska oggolaaday. Cidda keliya hoon amaalka u hayo oon ku mahadinayo waa Rabbi caza wajalla oo ii beri yeelay. Wa kaanat Caaisha, Caaisha waxay ahayd, taquulu, tii tiraahda: amaa Zaynabu, waa Zaynaba binti Jaxsh umma almu'miniin, facasamaha Allaahu bidiiniha, diinkeeda Ilaahay ku dhowray tiri. Nabigu waa weydiiyey, ka warranuu yidhi Caaisha. Waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, waataan soo marnay, axmii samcii wa basarii, indhahayga iyo dhegahaygaba waa ilaalinayaa, oo waxaanan arag waan arkay ma odhanayo, waxaanan maqlina waa maqlay ma odhanayo, waxaanan ogaanna waa ogaaday ma odhanayo. Khayr mooye wax kale kuma ogi, waana ahalkaagii bay tahay. Nacam. Falam taqul ilaa khayraa, khayr mooye wax kale may odhan. Wa ama ukhtuhaa, walaasheed, waa Ximnata binti Jaxshe, fahalakat fii man halak, ummaddii halaagsantay la halaagsantay, warkiibay dhex dabaalatay, qaaday, la booday. Markaabaa dee dadkii weliba la jeedlay bay ka mid ahayd. Nacam. Wa kaana aladii yatakalam, iyadu markay sidaa yeelaysay waxay u qiirootay walaasheed, oo waxay doonaysaa mansilada Caaisha inay hoos u dhacdo, walaasheedna ay kor noqoto. Nacam. Bashar iyo bini aadam baa leeyahay, mahmaa martabadu sarrayso waa dhici kartaa. Nacam. Waa saxaaba, yaan cuqdad loo qaadin, yaan cuqdad loo qaadin inta mowqifku na kululeeyo oo la xamaasoonno yaynan saxaabada wixii ay lahaayeenna dee waa laga oofiyey oo xuduuddii waa laga oofiyey, radia allahu tacaala canhum jamiica. Ayib. Nacam. Wa kaana aladii yatakalamu fiihi, kuwii ka hadlay oo ifkiga ka hadlay oo warka qaadqaaday waxaa ka mid ahaa Mistaxun wa Xasaan ibnu Thaabit waalmunaafiqu Cabdillaahi bnu Ubay. Intaaba waa ka wada hadleen. Munaafiqaanina wa huwa aladii kaana yastawshiihi, maaragta ninka dalbayey warka in la qaadqaado, la kiciyo, majliskii la isugu yimaadaba isaareeyo, ninkan buu ahaa. Wa huwa aladii kaana yastawshiihi wayajmacuh, wa huwa aladii tawallaa kibrahu minhum, ay mucdama aliftiraa, ninka tawalliyey waa isaga oo jamaacadan ka mid ahaa. Huwa wa Ximna, labadoodaas baa ugu badnayd inta aad u wadda. Qaalad Caaisha waxay tidhi: faxalafa Abubakrin, Abubakar baa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? An laa yanfaca Mistaxan binaafica, Mistax wax nafciya inuunan ku anficin abadan weligii, ay bacda aladii qaala can Caaisha, wuxuu uu Caaisha ka yidhi kadib. Faanzala Allahu caza wajalla, Rabbi baa wuxuu soo dejiyey aayaddan baabka aan ku bilownay: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiin ila aakhiri alaaya. Yayna dhaaran kuwa fadliga u saaxiibka ah oo adinka idinka mida iyo fadlun fi ddiin iyo sicada xagga maalka ah oo Abubakar loo jeedo, yacni Abaabakrin buu u jeedaa. An yu'tuu ulii qurbaa, yayna ku dhaaranin an laa yu'tuu.
Uli lqurbaa iyo walmasaakiini iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaah almujaahidiin, intaba waxaa isku ah yacni mistaxan ilaa qowlihi tacaala: alaa tuxibuuna, miyaydan jeclaanaynin, an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Halkaa markii la marayo aayaddaasi soo degtay, radulficligii Abubakar muxuu noqday? Xataa qaala Abuu Bakrin, ilaa Abubakar uu yidhaahdo: balaa wallaahi yaa rabbanaa. Aayaddii buu ka jawaabayaa: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Balaa buu leeyahay, ay nuxibu dalika, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaa anagu lanuxibu an takfira lana, wallaahiya waan jecelnahay, annagu waan jecelnahay inaad noo dhaaftid. Wacaada lahu bima kaana yasnac, wixii uu u samayn jiray oo ixsaan iyo xidhiidh ahaana wuu u soo celiyey iyo nafaqadii. Weliba riwaayadaha qaarkood wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa ansicuhaa minhu abadaa, wallaahi weligay inaanan ka qaadaynin wixii aan u samayn jiray. Dad waxay ahaayeen dhaqanka yaga dhaqan ka duwan lahaa, quluubtayadoo kale ma lahayn. Maaragta, quluub markay qowlka Ilaahay maqlaan, maaragta, jilcaysa oo khayrka u degdegayay lahaayeen. Ibnu Shihaab can Curwata can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat. Laa waxaa ka horreeyey baabun walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, aayaddii xijaabka. Xijaabku markuu soo degay ayaa marka Alle wuxuu leeyahay haweenkii: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarka waa maradan madaxa kore la saaro ee qaarkanoo dhan, qoortii iyo garbihii iyo qaarka kore oo dhan qarinaysa. Xijaabka kaabaa khimaar la yidhaahdaa. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Juyuubtuna waa meesha cabuurku ka go'an yahay oo qoorta laga madaxu ka soo baxo. Haddii aan kor wax looga qarinin, waxaa laga yaabaa in qoorteeda iyo wax ka muuqdaan. Si ayna waxba uga muuqan baa Ilaahay amarkaa siiyey caza wajalla. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Ibnu Shihaabin can Curwata can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: yarxamu allahu nisaa'a almuhaajiraati aluwal bay tiri. Ilaahay ha u naxariisto haweenkii muhaajiraadka ahaa ee weliba muhaajiraadkii hore oo diinka uu hormaray, iimaanka uu hormaray, soo hijrooday liajli illaahi u soo hijrooday, Allah u naxariista bay tiri. Lamaa anzala allah, markii Ilaahay soo dejiyey walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, shaqaqna muruutahunna fakhtabarna biha. Martigu waxaa la yidhaahdaa waa uun maro hoos laga xirto oo go' ah bay intay kala jeexeen bay khimaarkii qaar khimaarkii ka dhigteen oo amarkii Ilaahay hore ka fuliyeen. Wahaakada gabadha muslimadda iyo qof kastoo muslima, qof kastoo muslima, rajulan kaana aw imra'a, haddii amar Ilaahay xaggii uu ka yimaado ama rasuulkii Ilaahay uu ka yimaado, khiyaar kale ma leh, waa inuu amarka fuliyaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyaar ma lihid, facala alra'si waalcayn. Nacam. Safiyatu bintu Shayba ana Caa'ishata radia allahu tacaala canha kaanad waxay ahayd taquulu tii tiraahda lamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay, Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna akhadna usurahunna. Muruudna waa lagu sheegay, usurna waa lagu sheegay. Usur waa jamcu izaar, waa wixii hoos laga hoos guntiyeysto, laga xirto. Fashaqaqnahaa, way kala dilaaciyeen, min qibali alxawaashi, yacni darafkeeda. Fakhtamarna bihaa, markaabay qayb ka mida bay khimaar ka samaysteen. Waagaa dharku waa yaraa, duruuftu aad iyo aad bay u liidatay. Wa maca daalika, iyadoo sidaa ah, haddana amarkii Ilaahay way fuliyeen. Innagana waxaa weeyaan, innagoo Ilaahay noo waasiciyey oo dawaaliibtayadu dharku ka wada buuxo, ayaa gabdhahayagii maanta waxaa ka muuqda dharka ay wataan sifadii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay kuwa ahlu naar ah. Sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, lam arahumaa. Laba sinfi oo ahlu naara ayaanan arkin buu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waqtigii Nebiga ma jirin, gadaal bayse ka yimaadeen. Qolo wuxuu ku tilmaamay Nabigu qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaasa min gayri xaqin. Ula sayn lo aad moodid, ula dhaadheeroo sayn lo aad moodid. Saynta lo'du meeshay saca kaga taallana way u weyn tahay, inta hoosena waa u yar tahay. Meesha yar baa lagu dheggan yahay oo saa loo haystaa, madaxa unbaa dadka lagu garaacaya. Nacam, sida boolisku yeelo, sida boolisku yeelo, soo ma si weliba naxariis darro ah bay dadka u garaacaan. Xuduudna laga oofi maayo. Qofaadan xuduud ka oofinaynin gacantaadu way gaari. Xuduud haddaad ka oofinayso waa xuduud sharciya weeye, isagaa dahiraysa. Laa tadrib shaksan aadan xuduud ka oofinaynin, iska ilaali. Marka qolada labaad wuxuu yidhi Nabigu nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusahunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Haween dhar qaboo qaawan, dhar bay qabaan waana qaawan yihiin. Waxaan u malaynaya tafsiir uma baahna maanta. Maa'ilaatun mumiilaat, xaqii iyo dariiqii sawaabka ahaa iyo taqwadii iyo xushmadiina way ka baydheen, ummaddii kalena way fidneeyeenoo way baydhi, waa ka waddadii bay ka sambiridhixiyeen. Madaxyadoodana sida loo dhisayo kursgeel baad mooddaa. Nacam, nasalu laha alcaafiya. Gabdhaha iyaga Allah ka badbaadiyo. Gabdho badanoo khayr badan baa ku jira, gabdho badanoo khayr badan baa ku jiree, Ilaahay ha ka badbaadiyo fitanka iyo waxyaalaha. Annagana Ilaahay hayna badbaadiyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.